Marka hore ani qof guursadaan ahay. Markii mis ugu horreysay aan guursadana waxay mis ahayd 2007kii. Markaas xanuun badan oo dheer baa isoo ziyaaday muddo ugu badnaanna adigoo 7 bil ilaa 8 bil meelahaas camal ahayd. Xanuunkaas oo nin kalena oo malaria aan ahayn iyo typhoid ahayn waan iskala yaabay oo halkaan aan laga aqoonin waxaasin xanuunyada noocaas oo kaleenta ah. Intaasi waxaa dheer inaan iska baaro anigii xaaskayga, inaan iska baarno cudurka la yidhaahdo HIV oo aan ku go'aansanay.
Waxaan leeyahay saaxiibad muddo badan aan wada soconnay. Waxayna la nooleed walaasheed. Walaasheed waxay igu tiri, "Ma saaxiibadaabaa?" Haa baan ku idhi. Waxay igu dhahday, "Mararka qaarkiis dhallinyaradiina waxaa qasab ah in aad isbaartaan si aad u ogaataan xaalkiina, maxaa yeelay maalmahan xaalka sida uu yahay ma la qiyaasi karo."
HTC waa baaritaanka iyo la talinta HIV-ga. Marka aan ka hadlayno ereyadan, waxyaalo badan ayaa ku soo dhici kara dadka maskaxdooda. Laakiin maxay tahay arrinta dhabta oo ku xiriirta HIV-ga?
HTC-da waa baaritaanka iyo la talinta HIV-ga. Markaan ka hadlno erayadan, waxyaalo badan baa dadka maskaxdiisa soo galayaan. Waxyaalo badan, laakiin waa maxay baaritaanka iyo la talinta HIV-ga? HTC waa baaritaanka iyo la talinta HIV-ga, waana arrinta aan bilownay in aan ka hortagno horaantii sanadyada lasoo dhaafay. Sababta aan hal jiho ugu soconno waa waxaan ognahay hadda dad badan oo aan fartiinta gaartay. Jawaabaha wacyigelinta waxayna ogeysiinayaan in weli aan aragno dad badan oo waxyaalaha cudurka lagu garanayo aan lahayn, laakiin laga yaabo cudurka inay qabaan. Sidaas daraaddeed diiradda la talinta way ka wareegtay oo waxay u wareegtay baaritaanka. Waxaan u malaynayaa waa wax iska caadi ah ee loo isticmaalo baaritaanka iyo la talinta bilaashka ah. Marka lagu qeexo micnaha VCT-ga, waxaad ogaanaysaa in ay badanaaba tahay arrinta dhiirigelisay dhibanaha. Dhibanaha wuxuu si iskii socod ugu tagayaa qolka baaritaanka, markaas kadibna waxaa la marsiinayaa howl la talin ah. Dhibanaha wuxuu gaarayaa go'aan in uu aqbalayo baaritaanka iyo in kale. Sidaas waa dhinaca VCT-ga. Dhinaca HTC-da oo ah la talinta iyo baaritaanka HIV-ga, waxaan hadda haynaa hab cusub oo loo magac baxday PITC, baaritaanka iyo la talinta. Mid kastoo xiiseynaya inuu ogaado xaalkiisa waa inuu waqti la qaataa diyaariyaha. Markaas diyaariyaha wuxuu marinayaa hab cadaysan oo la talin ah, laakiin awood fahamsiiska waxay laiskugu geeyey dhinaca baaritaanka.
Waa mid iska cad, waxaana muhiim ah in la ogaado xaqiiqada ku salaysan ee asaga, mana ahan in la dhageysto sheekooyinka banaanka kasoo yeeraya. Sheekooyinka banaanka kasoo yeerayo way sii kordhayaan sababo kala duwan awgood, dadkuna waxay dhahayaan sidaan iyo sidaas.
Cabsidan aad u jeedo waa ogaal la'aanta, maxaa yeelay weligaa waxaad ahayd sida aad hadda tahay. Laga yaabo haddaad cudurka qabto in noloshaada si caadiga ah ay iska beddesho.
Aniga baaritaan ma aadayo maxaa yeelay saaxiibad ma lihi. Dadka qaar waxay u malaynayaan irbadda baaritaanka loo isticmaalo baa leh cudurka. Marka hadhow haddii aad cudurka isku aragto, irbaddii baaritaanka loo isticmaalayay baa kuu keentay. Dadka qaar waxay u malaynayaan irbadda baaritaanka loo isticmaalo baa leh cudurka. Marka hadhow haddii aad cudurka isku aragto, irbaddii baaritaanka loo isticmaalayay baa kuu keentay.
Mar kasta oo dhibano uu noo imaado, marka hore waan isku sheegnaa, kadibna waxaan siinaa xogta adeegga. Markaas kadib markuu ogaado wax kasta, waxaan bilaabnaa la talinta baaritaanka ka horeyso.
Ha ka walwalin sababta aan albaabka u xiray, waa kalsooni gelin darteeda iyo inaysan dadka ogaanin waxa gudaha ka dhacaya. Magacayga waa Immaculate Araga. Waxa halkan aan ku samaynayno waa baaritaanka HIV-ga. Marka waxyaalaha aan samaynayno waa arrin kalsooni lagu qabi karo. Waxaana diyaar u nahay in aan ku waanino kaana caawino arrinta maanta halkan ku keentay.
Waqtiga aan qaadanayno waa muddo yar, jawaabtana waxaad naga helaysaa hadda isla maanta. Haddii aad wax su'aala qabtid ama waano, waadna weydiin kartaa. Hana cabsan, xor baa tahay, annaga dhan isku mid ayaan nahay.
Badanaaba si wanaagsan bay dadka u soo dhaweeyaan, waxayna ku dhiirigeliyaan inay xaalkooda ogaadaan.
Maxaa yeelay qofkaad maanta noqotid buu noqon karaa berrina positive, marka waxaan u sheegnaa meesha uu caawin ka heli karo.
Maadaama aan wax kasta aan ka soo wada hadalnay, hadda diyaar ma u tahay baaritaanka? Maalmahan magac qaas ah baan isticmaalnaa haddii looga yaabo qofka in uu caawin u baahan yahay, si fudud si loogu soo helo. Markaa xoogaa dhiig ah baan ka shubnaa, waxaana ku shubaynaa tayuubka baaritaanka. Jiheeyaha aad u jeedo wuxuu kuu tilmaamayaa dhiigga qaabka uu kor ugu socdo. Halkana waa meesha u bannaan dhiigga in uu ku socdo, halkana waa meesha laga kontaroolayo. Dhiigga baan halkan ku shubayaa. Hadduu meeshan bannaan kor ugu socdo oo uu sameeyo hal line oo guduudan, waa negative. Negative macnihiisa waa wax fayras ah ma lagugu arag. Waxaa laga yaabaa dhiiggaaga in uu meesha in muddo ah uu ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaad soo laabanaysaa 3 bilood kadib si loo hubiyo in aad qabto iyo in aadan qabin. Haddii uu sameeyo hal line oo guduudan, waa ma qabtid. Haddii labo line oo guduudan ah uu sameeyo, waad qabtaa. Markaas mar labaad baan ku maraynaa. Haddii uu negative uu noqdo, mar saddexaad baan ku baaraynaa. Hadduu markaana positive uu noqdo, sax ma ahan, sida aad kan hoos uga jeedid. Markaa diyaar ma tahay? Dhinaca kale, qofka qabo xanuunka waxaan u dirnaa CC-da oo loo yaqaano hoyga daryeelka, waana meesha loogu bilaabo wax loo yaqaano ARTS. Markaa